Iyadoo lagu jiro maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa warbaahinta qaranku u kurgashay farxadda iyo reereynta ay qoysasku ay ku qaadanayaan maalmaha ciidda. Waxaanu gaadhnay bariga magaalada Hargeysa, xarunta Kaaha Business Center oo adeegyo kala duwan u fulisa bulshada caasimadda Hargeysa.
Acmaal baan leeyahay, Ilaahay camalkan camalkiisa inaga aqbalo. Waxa weeyaan maalmo khayr badan. Dhammaan waxaan salaamayaa faamiligeyga, guud ahaan shacabweynaha Somaliland, hooyaday, carruurtayda, xaaskayga, dhammaan waxaan u diraya hambalyada ciidda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal.
Maanta waxaan joognaa hotelka. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa waa in, maxaan ku dhahday, dhaqanka iyo akhlaaqda aan laga tegin, in ummaddana inay farxaan iyo inay, maxaan ku dhahday, waqtigooda qaataanba waa mubaarka khayr weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Magacaygu waa Xamde Maxamed. Maanta halkan waxaan uga hambaliyeynayaa hooyaday macaan Aamino Daahir Sheekh iyo aabbahay macaan Maxamed Ismaaciil Guuleed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak hooyo iyo aabbo. Maanta ciyaalkii ayaan doonaynaa inaan farxaddii la qaybsano. Waa ciyaal aan edo ahay, waa ciyaal aan habaryar u ahay. Dhammaantood waxaan leenahay ciidan ciiddeeda Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Waxaan ciyaalka u keenay si aan farxadda ula qaybsado, si ay Kaah ugu ciyaaraan, ay u dabaaldegaan, waayo waa maalintoodii. Badanaa maba soo baxbaxaan, guryahay ku xidhan yihiin maanta. Markaa waxaan leenahay Kaah maasha Allah aad iyo aad buu buuxdaa. Waa meel fiican, waa meel ay carruurta ku farxaan, waa meel ay carruurta ku dhoole caddeeyaan. Waxaan leenahay keep going Kaah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baa laga kullu caan wa antum bilkhayr. TV-ga qaranka oo nagu soo booqday Kaah annagoo joogna, waa kullu caan wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa reerkayaga, hooyada iyo aabbahay iyo walaalahay, dhammaan wixii muslima. Ku soo dhowaada ciiddaa, ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya hooyinkay, aabahay, habeeraha, eedooyinkay. Waxaan leeyahay ciidan ciideyda Ilaahay khayr iyo bashbasha nagu gaadhsiiyo. Inaan ku ciyaaro meeshana waxay u muhiim tahay in carruurteeda lagu ciyaarsiiyo. Halkan waxaan joogaa waa Somaliland. Somalilandna nabadaasaa lagu ogyahay.
Ciid wanaagsan, ciid. Waxaan u imanaa halkan inaan ku ciyaarno. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ayeeday, aabbahay, hooyaday.
Baan leenahay hambalyo ummadda islaamka meel kastay joogto, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Ciid mubaarig baan leeyahay. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamiligayga, dhammaan asxaabtayda, carruurta aan adeerka u ahay oo barbarkayga taagan oon maanta xarunta ka keennay. Hambaliya baan leenahay, ciid mubaarig.
Maanta waanu soo ciidnay, maasha Allah. Waxaanu nimid Kaah. Halkan waxaanu uga diraynaa tahniyad iida oo maxay tooley aanu ka salaamaynaa eheladayadii, qaraabadii, dhammaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam waantu bilkhayr. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad waxaan u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa qaranka dhammaantii. Halkan aanu joognaa waa Kaah. Halkan waa Kaah, waa hudheelkaa wanaagsan. Waxaan maanta ciyaalkayga farxadda la qaybsanayaa. Halkan ciyaalkayga baan keenay, farxaddaan la qaybsanayaa. Jawi wanaagsan baan ku qaadanaynaa, si nabadgelyaa qurux badan baan u joognaa. Aad iyo aad baan dadka u hambalyaynayaa. Ciiddan waxaan leeyahay ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Maanta waan faraxsana, farxadda lama soo koobi karo. Aabbiyo hooyaa soo kaxeeyey, Kaah way keeneen, iminkana aan ku ciyaarana.
Waxaan si gaara u salaamayaa sawjadayda Umulkhayr Xasan Ileeye, carruurtayda, hooyaday macaan Lul Xuseen Faarax, aabbahay Gacaliye Maxamed Cilmi Samaale iyo dhammaan faamiligayga reer Maxamed Cilmi Samaale iyo qaraabadaba. Dhammaan ummadda islaamka caam ahaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida, bashbash ku ciida, sannado badan barwaaqo ku waar.
Jooga maanta ka waxaa ka salaamay xaggan ayida iyo faalmiga ayida katun. Waxaan leenahay hambalyo. Ka waxay ka fiican tahay xiyada kale. Waxaan leedahay ciid mubaarak.
Adaday waxaan salaamayaa adaday, aabahay, hooyaday.
Joogto waxaan leeyahay ciid mubaarig. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda ku nool caasimadda Hargeysa oon joogo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xarunta Kaha, ummadda ciyaalka yarar ee ku ciyaaraya. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga Aasiya Jaamac, Aasiya Faarax Jaamac, ciyaalkayga oo kala duwan. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Joognaa hoteelkii ka Hargeysa. Hambalyaanu lena dhammaan muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan.
Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaa ciiddeeda caafimaad qab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Ilaahay amni iyo istiqraar hayna siiyo. Sidaasaynu Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaynaa. Dhammaanna muslimiinta aanan kala qaadaynin ayaanu hambalyaynaya.
Aabahay, hooyaday, awooday, ayeeday, ciid mubaarak. Madaxda maad u ciyaaraya, hooyada, aabahay baan salaamaya. Ciid mubaarak. Xadaxa madin leexada ciyaaro, waxaan salaam muslimiinta oo dhan.
Waa maalin ciida. Halkan waxaan habliya uga dirayaa dhammaan islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay farxad ciida, ciid mubaarak baan leeyahay. Maasha Allah, mar haddaynu waxaan ku idhi innaga oo caafimaad qabna oo nabad qabna aynu ku yiidnay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dad badan oo xanuunsanayaan kasoo qayb gelin, dad badan ayaan waxaan ku idhi farxadda iyagu maanta xanuunsanaya. Dadka xanuunsanaya waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, innagana farxaddeena Ilaahay inoo siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan aan ku suganahay waxa weeyaan Kaaha weeyaan. Maasha Allah, carruurtii baa waxa weeyaan ciidaysa, waa la faraxsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay dadka aan ubad haysan ee ciida farxadda ubadka aad bay farxad u leeyihiine, dadka aan ubad haysan waxaan leeyahay Ilaahay ha idin siiyo, kuwa haystan waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo.
Maanta ciyaalkii waxaanu keenay farxadda ciidda. Halkan soo joogso, halkan soo joogso. Farxadda ciiddaan kuna inala ciidaan. Waa ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxa weeye waa ciid wanaagsan. Maanta halkan ciyaaraha waxaanu keenay ciyaalkii oo dhan baanu keennay, farxaddaanu keennay ciidda. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Farxadda ciidda darteed Kaaha waxaan keenay labada carruur aan dhalay. Halka waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Aamine Maxamed Cawaale iyo aabbahay Cabdidiiriye Mire iyo qoyskayga iyo xaaskayga Muune Jamaal Xasan iyo carruurtayda oo Naciimo Khadar Cabdiya iyo Sakariye Khadar Cabdiya. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan ku ciida. Dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo camalkii iyo soonkii iyo ciidda adxada aynu joogno. Dhammaan shacabka gaarka shacabka Somaliland ayaan gaar ahaan usii mahadnaqayaa meel kastay ka joogaan, uguna weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, halkaasaan kaa soo salaamaya. Ciid mubaarak, ciid alcaafiya.
Walaalahay, hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay, ayeeyaday, wixii gaar ahaan anigay garanayo oo dhan, ardaydaydii, macallimiintayda. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday iyo aabahay iyo kaan ku ciyaara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، أما بعد. Dhammaan shacabka Somaliland iyo dhammaan dhalinyar iyo waayeel, dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxaa, bimunaasibati Ciidul Adxaa. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay hambalyo, dhammaantiina waxaan idin leeyahay hambalyo, wa kullu caam wa antum bilkhayr. Sidoo kalena waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan, gaar ahaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa dhammaan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo golaha wakiilada iyo baarlamaanka dhammaantood iyo ciidanka qaranka dhammaantood. Hambalyo, wa kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, amaanta khayr. Dhammaantiin meel kasta joogtaan caafimaad ku yiida. Sidoo kale halkan waxaan hambalyo, bogaadin, ciid farxad ugu dirayaa dhammaan waalidkayga, falmigayga, asxaabtayda, inta magacayga muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, amaanta khayr baan leeyahay. Meel kasta joogtaan caafimaad ku iida, caafimaad.
Waxaanu kalkan kastamarka xitaa gamco furan ugu soo dhaweynaynaa haddii Allo yidhaahdo iidan iideeda Ilaahay bashbashi barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Dhammaan telefishinka qarankana waan salaamaynaa iyo madaxda Somalilandba.
Waxaan ciyaalka maanta Kaahu keenay waa maalin farxadeed, waa maalintii ciyaalka. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta oo dhan, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday, walaalahay iyo inta magacaygii muuqayga garanaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa iiddaa iiddeeda farxad iyo horumar iyo nimco iyo nabadgelyo inuu nagu gaadhsiiyo.
Baan Ilaahay ka baryayaa.
Halka ciid mubaarak dhe.
Ciid mubaarak.
Yaa kor qaad halkaaga.
Ciid mubaarak.
Halkaad ku ciyaaraysaa waa meel ma?
Ka.
Ka.
Ha.
Yaad salaamaysaa?
Dadkoo dhan.
Yaa?
Dadkoo dhan.
Dadkii oo dhan.
Ha.
Bikhayr. Halkan waxa aan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici, guddoomiyeyaasha golayaasha wakiilada baarlamaanka. Dhammaan waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay aynugu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, guul iyo gobonnimo. Iyo halkan waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa geesiyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore. Waxaan leeyahay guulaysta, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Waxaan aad u sii salaamaya abtiga Mustafa, Ilaahay daayo. Iyo waxaan u imanay maanta kaa inaan ku ciyaarno leexooyinka kale way ka ana macantay. Ayida Kaltuunna aad waan sii salaamaya, Ilaahay daayo.
Imika ku ciyaarnaa kahba, imika ku ciyaarna. Magacayga waxaa Cabdicasiis Ibraahim Suldaan Xasan. Maxaa waxaa salaamaya ayeeyaday, adeerkay iyo hooyaday.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ku ciidaysa, gaar ahaan Somaliland iyo madaxda qarankaba, madaxweyne Muuse Bixiye iyo Sayliciba.
Ummadda islaamka meel kasta joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Khaasatan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr mar labaad. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya dhammaan faamiligaygii oo halkan la socda, carruurtii iyo maxay toole ehelkii dhammaantood. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya waalidkaygii oo halkan maxay toole maanta aan ila joogin, laakiin si aan leeyahay hambalyo dareena, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.
Salaamaya, anaa joogaa Kaah baan ku ciyaarayaa. Waa maalin iida. Kaah baan joognaa, waan ciyaaraynaa, shukulaataan cunaynaa. Waxaan joogaa Kaah, anu waxaan joogaa Kaah. Aabbahay waa i keenay, hooyaday, aabbahay salaamaya.
Dhammaan waxaan salaamayaa marka hore munaasabadda Ciidul Adxa aawadeed ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan hooyaday iyo dhammaan asxaabtayda inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa.
Muslimiinta waan idin salaamay. Maanta waxaan joognaa Kaa, ciyaalka waan ku ciyaarsiinaynaa. Ciidul caafiya baan idin leenahay meel kastaa joogtaan. Halkan waxaan salaan uga dirayaa hooyada iyo aabbahay oo iga fog. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastaa joogtaan dhammaan. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidul caafiya.
Axmaduhu wanusalli calaa rasuuli kariim. Ilaahay baa maaskale. Maanta carruur baan bartaan u soo kaxanay si ay ku ciyaaraan. Alxamdu lilaah. Waxaan bartaan uga mahadnaqayaa Ilaahay jalla wacalaa ayaan barta uga mahadnaqa subxaana wa tacaala, iyo intii yaryarkaa u soo ciyaar doortayna Allaha barakeeyo. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba la garab taagan dadka inuu u soo gudbiyo wixii baahiyaada iyo wixii dhiba jira, isagana waa mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan uga hambalyeynanaa ciidda mubaariga ah dalka ummadda Soomaaliyeed mar kastoo joogto, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland baan u hambalyeynaynaa. Madaxda qarankan halkan ka salaamanaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo axsaabta qaranka uu maxay ahayd salaamanaa insha Allah. Hambalyada ciidda Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo Ilahay nuu gaadhsiiyo.
Ciyaalka keeno Kaah aan ku maaweeliyey ciiddaa farxadda ay kaga qayb qaataan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay dhammaanteen nagu wada simay saaka inaynu iidno, caafimaad ku iidno, iskugu nimaadno halkan. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta oo dhan. Marka xigta Jamhuuriyadda Somaliland shacbigeeda, marka xigta waalidiintay, hooyaday oo ku nool degmada Reedab Khaatumo, aabbahay oo ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, carruurtayda. Marka xigta waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay dhammaan farxad dhammaanteen aynu ku wada iidno.
Ummadda muslimka meel ay joogaan waxaan leeyahay ciid ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo walaalkay oo xajka ku maqan. Waxaan leeyahay Ilaahay in ka soo aqbalo, idinkana Ilaahay waxaan ka soo baryayaa nabadqab Ilaahay inagu soo celiyo dhammaan iyo ummadda muslimka halkaa xajka kusoo cimraysanaysa, kusoo gudanaysa xajka. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa habaryarahay, eedooyinkay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkana yararkaygii baa taagan. Kaaya idinkuna kaaya balkan soo istaaga. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay inay Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Antum bikhair. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oon leeyahay sanad sanadkiisa xujaajta Ilaahay uu meesha geeyeyna taqbal Allahu mina wa minkum. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inta dambe laga aqbalo, waa niyeysanaynaa iyo qof kastoo muslinaba. Intaa kadibna waxa weeye waxaan salaamayaa Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran, inta ciid mubaarak dhammaantood. Waxaa kaloon lahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin kuwa badda, hadday yihiin kuwa maaragtay militariga, booliska, darajooyinkooda kala duwan leh, labada janan ee ciidamada, saddexda janan ilaa ka badda. Waxaanan leenahay dhammaan halkan maanta waxaan u imi Kaah, waa maalintii ciidda, in carruurta aan wakti la qaadanno. Saaka salaadiiba kolley waxaan kusoo tala galay inaan jaamaca weyn baan kusoo tukannay markii hore, madaxweynaha iyo waxaan la tukanay iyo wasiirka oo waxa weeyaan halkaa kula qaadanay. Markii dambena halkan Kaah baan usoo dareernay iyo carruurtii halkan bay ku ciyaarayaan. Nacamtoo mustaqbal wanaagsan. Taasna waxa weeyaan ku naaloonaynana iskama imanin oo ciyaar kuma imanine, wax farxaddaa iyo waxaas waxay ku timi dhiig dad bay ku timi, waxay ku timi waxa weeye naftood hurayaasha jiidda hore jooga iyagii xaasaskoodaba hambalya baanu leenahay ciidda mubaarak. Waxa weeye waxaan ciiddaan idinku leedin waanay wanaagsanaan doontaa, ha loo samro, ha loo samro. Waxaa kaloon leenahay ha laysa saamaxo, waxa weeye saamaxaadda wanaagsan, dadkeena masaakiintana waxaa la siiyo, taladu siday tahayna ha la iscaawiyo, foqoro ma jirto oo amnigiisa ha la sugo, oo waxa weeye sariyo hoose baanu wada shaqayno. Intii dhimatayna Allah u naxariisto oo mujaahidiintii SNM ugu horeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Gaar ahaan waxaan aad u salaamaya hooyaday macaan. Waxaan halkan Kaaha u keenay carruurtayda farxadda ciidda oo ay igula ciidayaan saddexdayda ubadka Kaah. Dhammaan ehelkay meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, ma soo koobi karo. Waxaan kala salaamayaa saygayga oo igula ciyaarsiinaya carruurta Kaah. Marka aad iyo aad baa idiin salaam.
Shaqaale wanaagsan oo tababaran baa jooga. Waad yaabtaa sida laguu soo dhawaynayo. Waa shaqaale tababaran 100%. Meel kala geyn maayo ciyaalka, insha Allah haddii aan leedahay. Anigu ilaa doorka dambe soo socda, insha Allah haddii aan leedaa, meel kale ma geynayo.
Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Halkan hambaliyo bogaadi waxaan u marinayaa hooyaday oo joogta meel iga fog. Insha Allah hooyo waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Halkan waxaa igu dhow aabbahay macaan. Halkan waxaan hambaliyo ugu marinaya aabbahay macaan. Waxaan ku leeyahay aabbo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda islaamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan kale aad iyo aad u salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee maanta nabaddaa nagu siiyey, iyagoo nabadda maanta halkaa ka jooga, dalka banaanka ka jooga. Ciidanka qaranka Somaliland waxaan leeyahay howlgalkiina soo wada, halgamayaal baa tihiin, geesiyaal baa tihiin, dalka waa u halgamaysaan.
Barakaatu. Waxaan ku sugannahay goobta Kaah. Deetana waxaan salaamaya raggan saaxiibanay oo la odhahday Siya Salaamaan Cabdiraxmaan iyo Rooble Cali iyo nin la idhaahdo Abubakar Kayse iyo Sidiiq Salaamaan, iyo waxaan salaamaya nin la idhaahdo Barkad Qamarka. Ya oo faraxsanay maanta, aad baa u faraxsanay. Waxaan rajeynaya farxaddeeda kor usii qaadmato. Iyada iyo aabbaayna waan dee salaamaya, iyagana halkaasaan ka salaamaya, inkasta iyaga markasta wada joogno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo reer Jabuutiya oo ka nimid Jabuuti oo waddanka Somaliland joogna, waxaanu nimid Kaah, meesha carruurta ku ciyaarto. Ciid mubaarig baanu leenahay ummadda muslimka oo dhan. Madaxweynaha Muuse Biixi baanu salaamaynaa marka hore, marka labaadna Ismaaciil Cumar Geelaanu salaamaynaa. Meel kastoonu joogno, ummadda Nebi Maxamed, islaamka oo dhan, ciid mubaarig baanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum. Waxaan ka salaamayaa oo hambalya ana maanta ku ciyaaraya ka. Waxaan ka salaamayaa halkan hooyaday, aabahay, abtigii Mustafe, abtiyaashay, adeeraday ayaa salaha kaga diraya. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa waalidkay, hooyaday macaan iyo walaalkay oo ku maqan xashka. Ilaahay ha ka aqbala iyagana acmaashooda suuban. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa ummadda islaamka kulligood inay nabad ku wada waaraan.